Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa farxad ah inay jiidan hore dagaalada nagu soo gaadheen saraakiil waaweyn oo waaya arag iyo hogaamin ciidan bare kana soo baxay gacanta cadowga. Saraakiishaas oo tiradooda badnayd hadda halka waxaa nala joogaa saddex. Si aan dadka idinka tusayo, waxa weeye Ismaaciil Maxamed Cusmaan Macalin Shaqale, waa ninka dhexda fadhiya, waxaa gaashaanla sare muddo dheera ciidamada ka soo shaqeeyey, markii ugu dambaysana ahaa taliyaha dugsiga madaafiicda ee Hargeysa markii dagaalku bilaabmay. Maxamed Cali gaashaanla dhexe, waa ninka shaarka cad, oo ahaa madaxa howlgelinta gaaska labaad, operation officer, second division, Hargeysa markii dagaalku bilaabmay. Gaashaanle Xuseen Xasan oo duuliye ahaa ciidanka cirka ah, ahaana madaxa howlgelinta saldhigga Xamar markii dagaalku bilaabmay. Halkan waxaa kaloo ku aragtaan, waa garanaysaan raggii asaasay SNM, ciidamadii ugu horey dagaalka soo galay, waa Muuse Nadiif oo ninkan tuutaha xidhan iyo Axmed Jabaan oo ah ragga dagaalada soo saareen, markii horena ahaa nin sibil ah, iminkana ah saraakiisha waaweyn ee dagaalada hogaamisa. Intaa waxaa ii dheer, waxaan u fidinayaa abiil ama baaq saraakiisha kale Soomaaliyeed ee ku hadhay gacanta cadowga. Saraakiisha waxaan leeyahay, waxaan ka xumahay in rag badan oo aan garanayo aqoon iyo garashaba ku ogaa ay maanta wax ka wadaan dagaalka dadka Soomaaliyeed lagu leeyahay. Saraakiisha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, rag badan oo ku ogaa aqoon military iyo hogaaminba, sidee u dhici kartaa inay aqoon military iyo tuwa ay arag iyo tuwa danaba iga badiyaan? Ee weli waxaan la yaabanahay ka qayb qaadanaya, iyaga oo aan ogahay inaanay jeclayn, aanan og inay ka xun yihiin fala ka dhacaya maanta Soomaaliya, haddana weli ka qayb qaadanaya burburka iyo xaaqa loo geystay dadka Soomaaliya. Midda ka sii yaab badan waxa weeye, war saraakiishii Soomaaliyeed siday u qaadatay oo ay u hoggaansan tahay wasiirnimada Xuseen Makarab iyo taliyanimada Maslax iyo madaxweynimada Maxamed Siyaad Barre? Saraakiisha Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed taa miyay geydaa? Waa su'aal. Tu kalaan doonaya inaan idin caddeeyo. Taliska Siyaad Barre dacaayado badan ayuu SNM ka fidiyaa oo ah waxay doonayaan inay gooni u goostaan, waxay doonayaan inay ummadaha kalena degan xaaqaan, waa dad gaara. Saraakiisha Soomaaliyeed waxaan u sheegaya, waxaan u dagaalamanaa inay tahay dhulka Soomaaliyeed dhammaantii oo laga xoreeyo taliska fashiista, in la helo maamul dadku ka wada qayb galo oo garsoor xaq ah leh. Waa isugu kaaya mid in aanu wada xorayno ka Afgooye jooga, ka Kismaayo jooga iyo ka Seylac jooga. Su'aal baa imanaysa, haddaba maxaa gobollada waqooyi o dhan uga dagaalantaan oo keliya? Waxa weeye awoodda ayaa iminka intaa ku siman ee waxaa dhiman intaadii wada inaad dagaalka nala soo gashaan oo aad dhulka nala qaadda ayaa dhiman si aanu dagaalka gobol walba u gaadhsiino. Hadalka waxaan uga bixi Muuse Nadiif oo ahaa raggii aasaasay ururkan, saraakiishii ugu soo horreysay ee bilowday muddo dheer ka hor, iyo saraakiisha kale oo inooga warrantaa wixii iminka ka taagan Soomaaliya. Waa mahadsan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa Ilaahay mahadii maanta haddii saraakiishii xisbiga aasaastay iyo saraakiishii kale gudaha ka shaqaynaysay ay isku yimaadeen. Sidaa daraaddeed waxaa halkaa ka muuqanaysa in halgankii ay ku jirtay ummadda Soomaaliyeed ee jihaadka xaqa ahaa inuu gebagebe yahay ayaa ka muuqata halkaas. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in ay si xaqa uga soo qayb galaan dhammaan halganka jihaadka lagu jiro, khaasatan saraakiisha Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed ee cadowgu isticmaalayo, taliska Siyaad Barre uu isticmaalayo, uu ku xaaqayo ummadda Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeedba. Ciidamada Soomaaliyeed waxaanu u sheegaynaa halgankani wuu guulaysanayaa. Nin walooba dib u xisaabtan waxa ma taasaad aaminteen? Waa su'aal weeyaan. Waxaanu u sheegaynaa ciidamada Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaane, jihaadka iyagu joogsan maayo. Dhammaantay waanu u dhimanaynaa.
Aan wakhtiguidu ka dhicin ku soo biira jihaadka xaqa ee ay ku jirto SNM, meel kastaba ha joogtee, dibadiyo gudahaba. Hadalkaygii waxaan uga baxayaa saraakiisha gudaha ka dagaalamaysay ee sida xaqaa uga dagaalamaysay, maantana ku soo biirtay xaggii xabadda ay ka soo dhacaysay ee SNM ay ku soo ridaysay cadowga, oo gudihii iyagoo ka soo baxay maantana xaggii dusha ku soo biiray, cadowgana si dhab ah ugu ridaya xabadda ta afka ah iyo ta qorigaba ah.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدين والدنيا. Anigoo ah gaashaanla sare Ismaaciil Maxamed Cusmaan oo ka tirsan 10kii sarkaal ee saraakiisha sare ahaa ee ku soo biiray halganka xaqa ah ee SNM ay waddo lagaga xoraynayo faashistiga Siyaad Barre ummadda Soomaaliyeed lagaga xoraynayo. Waxaan jecelahay inaan warbixin yar idinka siiyo dhibaatooyinkii iyo wixii ka dhacay intii aanu ku sugnayn waddanka Soomaaliyeed, xabsiga intaanu ku jirray iyo intii ka horraysayba. Sidii muxuu ahaa aynu la wada soconnay, dagaalku markuu ka qarxay gobollada waqooyi, waxaad wada ogsoon tihiin dhammaan dadkii u dhashay gobollada waqooyi, ha ahaadaan saraakiil, askar iyo shicibba, wixii galay gacanta muxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre in ay noqdeen wax la laayey. Ka mid ahaa saraakiishii xabsiyada gashay, xabsiga Hargeysa ayaan galay. Waxaa halkaas muxuu ahaa aan ku jiray lagu gumaadayey saraakiishii iyo askartii ka tirsanayd ciidanka ee ka u dhalatay gobollada waqooyi. Wixii yaraa soo hadhay waxaa loo gudbiyey jeelka Xamar. Waxaan ka mid noqday raggii galay jeelka gaarka u ah Maxamed Siyaad Barre ee uu ku gumaado ummadda Soomaaliyeed, jeelkaasoo ah jeelka Hangashta. Intii halka aanu ku jirray dhibaatooyin badan baana soo maray oon waxba halkan laga sheegi karin. Ma aha jeel lamida jeelalka adduunka, waa jeel maskaxda dadka lagaga dooriyo, dadka lagu dilo, lagu jirdilo, lagu baabi'iyo. Maxamed Siyaad Barre nama sii daayeen ee markii uu adkaysan kari waayey qaylada caalamka, cadaadinta kaga imanaysa muxuu ahaa hay-adaha adduunka, ayaa muxuu ahaa ay ku kaliftay inuuna sii daayey. Sidaa daraaddeed maalin casara oo taariikhdu ay tahay 19-kii Noofembar 1988-dii ayuu casar sidii wax waalankii oo ordaaya jeelkii noogu soo galay. Halkaas ayuu dabadeedna nagu soo fayliyey. Wax kale sidaanuga eegayno ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan idinku imid inaan idin sii daayo." Ma jirto maxkamad la ismariyey, ma jirto wax la isweydiiyey, wax sharci la yidhaayo waddanka ka dhisanina ma jiro. Sida annagu aanu ahayn ayaa meelaha kaloo dhammina ahayd. Markii aanu soo baxnay oo aanu xabsigaa ka soo baxnay, Ilaahayna naga soo daayey, waxaannu tale ku gaadhnay in aanu muxuu ahaa naftayada ku biimayno si aanu u marro meelo halisa oo aanu ugu biirro halganka gobonnimo doonka ee lagaga xoraynayo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada iyo hoogga iyo jabka uu geystay Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre aynu ognahay inuu yahay maatilays, umuladoo, shicibaabiye, waxaasoo dhan inuu yahay aynu ognahay. Haddaba hadalkaygii anigoo intaa ku soo gaabinaya, aan halkana idinka magacaabo saraakiisha Soomaaliyeed ee ku soo biirtay ciidanka SNM, annagoo horeba uga tirsanaan jirray, haddana maanta nasiib wanaag waxa ah inaannu joogno goob ka mida goobaha ay xoreeyeen. Saraakiishaasi oo dhammaan saraakiil sare ah, magacyadooda halkan aan idinka tiriyo.